Dekada weyn ee magaalada Berbera oo tadawar xawli ah ku socotay muddooyinkii u dambeeyey dhinacyada adeega ay bixiso ayaa waxa ay kusoo kordhisay hadda dabdamisyo cusub, sidii aafada dabka degdega ku dhasha loola dagaalami lahaa, dekadana looga dhigi lahaa mid safe ah ama gurmad degdeg ah bixisa xilliyada dabka uu ku dhasho. Haddaba dhoolatus ballaadhan oo ay xalay sameeyeen qaybaha dabdamiska ee dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay maareeyaha dekada weyn ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, iyo weliba maareeyaha haamaha kaydka shidaalka, Dr Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine.
Horta waan salaamayaa Ramadaanka, maalmaha Ramadaanta ee barakaysan, habeenadii la cibaadaysan jiray weeyaan. Laakiin marka shaqadaaba iska badan oo waxa weeyaan waana ka habeenimada soconaynaa. Hadda waxaan aanu soo bandhigaynaa dadkana reer Berberaynaa la socodsiinaynaa inaanu keenay makiinad cusub oo ah debdemis. Debdemiskaasoo Berbera marka xagaagu jiro aad iyo aad had iyo jeer looga cawdo. Makiinadii hore dekeda ee debdemisku way shaqaynayaan, makiinadan cusubna waanu kusoo biiranay, waanu kusoo kordhinay. Waxaanan filayaa insha Allahu inay aad wax uga tari doonaan marka haddii dab yimaado dekedda iyo haddii ay magaaladaba ay wax ka yimaadaan, insha Allahu tacaala wax badan buu ka tari doonaa. Waxaa halkan dabada taagan niman shaqaalaha oo aad u tababaran oo muddo badan lasoo tababarayay oo qalabkoodii iyo waxoodiina sita. Marka iyadoo aan Ilaahay ka baryanay inuu dabka inaga ilaaliyo sideedaba, haddana waxaan sheegayaa in insha Allahu tacaala in ay aad iyo aad wax uga tari doonto makiinadan cusub ama baabuurkan cusub haddii dab ku yimaado magaalada iyo dekedda, insha Allah iman maayo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aan kaftame horta haddaanu nahay maamulada gobolka Saaxil, waxaanu isugu faannaa isbeddelka degdega iyo horumarka la samaynaya. Marka waan ku hambalyaynayaa mashiinka cusub ee debdemiska ee uu keenay, waanaanu aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Isbeddel badanna waa laga sameeyey iminka intii maamulkani uu joogay. Marka aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa, ugu hambalyaynaynaa, waxaanu leenahay mabruuk, mabruuk ya Xaaji Cali.
Dabcanna waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa barasaabka Saaxil Maxamed Cali Saleebaan iyo xoogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi, oo iyagu aada ugu ammaanay madaxda sare ee dekadda magaalada Berbera howlaha shaqo ee tadawarka ay ka sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey.
Ramadaan kariim. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una hambalyaynayaa maareeyaha dekedda iyo maamulkiisa oo iska xil saara kolba halka ay baahidu taallo. Sidaa uu xogayuu sheegay, waxaa jira maantadan dad dab wax ka soo gaadhay inaannu caawinaynay oo taambuug u dhisaynay, oo wiig labadii wiigee ugu dambaysay ilaa lix guri baa ku gubtay magaalada. Halkan bishii hore waa ogeydeen markan baa dabqabsaday, iyadoo haamaha dawladda hoose iyo dekedda iyo magaaladuba iskaashanayso ayaa runtii lagu guulaystay in dabkii la baktiyo. Waxaa muuqatay in loo baahan yahay in la soo kordhiyo gaadiidkan oo kolley unit minaysan noqon doona insha Allahu tacaalaa, oo nambar gaarana yeelan doona, siduu maareeyo inoo ballanqaaday marka dab la arko loogu soo dhufto, loogu soo hagaago. Waa arkaysaan xilligaynu shaqaynayno, dekeddu waa meesha magaalada Berbera 24-ka saacadood meel laga shaqeeyo dalka waa magaalada Berbera ayaa runtii jirta. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan ka tari doono innagoo haysana shaqaalo tababaran, inay ka mid tahay uun halkudhiggii sannadka. Waa mashruucii ugu horreeyey ee aynu ku bilownay, aad iyo aadna oo ugu faraxsanahay. Waa siraadkii Berbera aynu siraadaynay iyo daryeel baahida dadka oo aynu kor u qaadayno. Maareeyaha dekedda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha sharafta leh xafladda ka soo qayb galay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha Cali Xoorxoor oo keenay makiinad cusub oo xoojisa makiinadii hore dekeddu lahayd iyo dawladda hoose. Berbera marka uu dabaylaha maansuuqu dhacayaan iyo haamaha iyo airportka way leeyihiin Berbera.
iyo
Iyadoo dabaylaha maasuubku ay ku badan yihiin markay dhacayaan, had iyo goor waxaa dhaca wax la yidhaahdo dab. Xilliyadaha qaarkood habeen saddexaadkii oo maalin afraadkii ugu dambaysay meela xaafadaha gubtay. Gurmadka way ka qayb qaateen debdemiska dekedda iyo kuwa dawladda hooseba. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxaa aaladdaa uu ku soo kordhiyey aaladihii hore, iyadoo waxqabad intaa ka badanna aanu ka filayno, horena looga bartay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu dardaaraya shaqaalaha iga dambeeya tababaran iyo maareeyahaba. Ardee tababarkaa waanu u baahanay annaga laftiga iyo qalabkaas. Marka waxaa idinkuna xaggan wax isu soo dhaafiyo, tababarkan soo dhaafiya ee alaabadan qalabaysan inta soo dhaafiya. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada ee gobolka Saaxil, waxa halkan goobtan aynu joognaa waa goobtii dekedda. Waa meel ganacsi fara badani ka socdo. Magaaladuna sideedaba waxa weeyaan goob ganacsi. Run ahaantii aalad kasta oo lagu horumarinayo gobolka kani waxa ay wax weyn ka taraysaa qaybaha ganacsiga ee gobolkan ka socda ama laga socda. Run ahaantii waa meel ay yaallaan shixnado fara badan u baahan daryeel aad iyo aad u fara badan. Waxaan maareeyaha iyo maamulka gobolka iyo maamulka dekeddaba ugu mahadnaqayaa aaladdaa cusub ee wax weyn ka tari doonta horumarka iyo qiimaha magaalada iyo qiimaha dekedda wax weyn ka tari doonta ayaan ugu mahadnaqayaa ee uu soo kordhiyey, iyagoo qaar hore yaalleen. Haddana wax kasta oo soo kordha waxay noqonayaan wax kaabaya wixii hore. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanan leeyahay waxaynu u baahan nahay intaa weli kuma egee ka sii kordhiya run ahaantii, oo aynu la tartanno dekedaha kale caalamiga ah, aan la tartanno. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa Yaasiin Jaamacali, Har Wanaag News, magaala xebeedda Berbera.